Waxaan dayactir mugla ku sameynay suuqa Injida oo xilligaas aada u dayacnaa nadaafadiisa iyo fayadhowrkiisu. Waxaan kaloo bilownay dhismaha suuqa Majagoroyo oo yeelan doona 34 qol oo ganacsi, albaabo ganacsiya iyo barxado furan. Howlgelinta suuq kale oo ay magaaladu yeelataa waxa uu culays weyn ka qaadi doonaa suuqii hore ee Inji oo ah kan keliya ee magaalada dhami u dukaamaysi tagto, wuxuuna barbar ka furi doonaa xanibaada saaran koritaanka magaalada. Waxaanu tababaro aqoon kororsi u sameynay shaqaalaha waaxyaha dowladda hoose. Waxaana la dayactiray xarunta dowladda hoose Garowe. Waxaan ku guuleysanay dib u kicinta iyo turxaan bixinta mashruuca Baanka Adduunka. Waxaanu saxiixnay wejigiisii koowaad oo ay ku baxayso adduun dhan $3 milyan oo phase-ka koowaad hal sano ah, oo lagu dhisi doono afar wado oo laamiya iyo mashaariic fudud oo kor loogu qaadi doono aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha iyo awoodsiinta xafiisyada dowladda hoose. Waxaanu ku kordhinay xafiisyada dowladda hoose saddex qol oo noqon doona xafiisyo muhiim u ahaa in loo dhiso mashaariicda hay'aduhu ay la wadaan dowladda hoose, dhammaantoodna ay ku shaqeyn doonaan hay'adaha counterpartiga nala ah iyo shaqaalaha u qaabilsan dowladda hoose. Waxaan hirgelinay nidaam dakhli ururin ah oo revenue automation loo yaqaano, annagoo heshiis la soo galnay shirkado takhasus u leh oo caalami adeegsiga teknolojiyada casriyeenta iyo nidaaminta canshuurta iyo dakhli ururinta. Waana hab uu canshuur bixiyuhu uu internetka ku bixin doono khidmadda canshuurta isagoo adeegsanaya mobilka. Waa nidaam dardar gelinaya dakhli ururinta, islamarkaana meesha ka saaraya lacag lunsashada iyo canshuuraha baaqda. Waana hab dhiirigelinaya isla xisaabtan iyo xisaab wanaag dhex mara madaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha canshuur ururinta. Hay'adda aanu naga caawin doonta ama aanu la saxiixanay waxaa la dhahaa Jamba Bay. Waxa ay canshuur ururinta ka samaysaa Kenya, Uganda, Tanzania, Senegal iyo Ghana oo ah wadamada hadda u horumarsan xagga systemka xisaabaadka Africa. Kadib markii ay dowladda hoose Garowe garwaaqsatay muhiimadda iyo qiimaha ay ku fadhiyaan waraaqaha mulkiyadda dhulka iyo sugnaanta oo leh international standard aan suuqa laga samaysan karin. Labo, in laga hortago kuwa suuqa ka samaysta waraaqaha sharci darrada iyo waraaqaha mulkiyadda dhulka iyo kala wareejinta hantida maguurtada, iyadoo la sameynayo dukumenti heer caalamiya leh tixraac iyo in xog lagu ururiyo database, in la suuliyo muranka iyo isqaqabsiga ka dhasha cidda xaqa u leh hantida maguurtada ah, in la helo marjac lagu kalsoonaan karo oo sugi kara in la helo cidda xaqa u leh hantida lagu muransan yahay. Waxaan daah furnay oo hirgelinay nidaam casriya iyadoo la adeegsanayo GIS solutions, magaaladana lagu sameeyey aerial mapping, isla markaana database lagu kaydin doono macluumaadka dhulka, hadday tahay meesha uu ku yaallo, mulkiyadiisa iyo shahaadada oo electronic noqon doonta, si meesha looga saaro shahaadada uu qof walba suuqa ka samaysto ama maayarkii tagaaba uu tiimbarihiisa ku dhufsanayay. Si loo yareeyo saxmadda magaalada iyo gaadiidka, waxaan bilownay hindise lagu hirgelinayo boostejooyin cayiman. Waxaan calaamadinay sagaal meelood oo noqon doona boostejooyin, waxaana ilaa hadda diyaar ah lix boosteejo qalabkii lagu dhisi lahaa oo magaalada yaalla. Hirgelinta arrintan waxaa naga caawinaysa shirkadda Soomaaliya ay leeyihiin, waxaana kula heshiinaa in kharashka gelaya ay kala soo bixi doonaan adeegyada xayeysiiska, islamarkaana dowladda hoose aysan kharash gelin doonin. Waxaan rajayn doonaa taasina inay wax badan sistamka saxmadda magaalada ay ka bedeli doonto, ayna noqoto tilaabo hor loo lagu kacay. Waxaan ku guuleysanay dhismaha guddi isku dhafa oo u xilsaaran xalinta khilaafaadka dhulka, kana kooban shan xubnood oo laga soo dhexulay bulshada qaybaheeda kala duwan. Muddadii aan xafiiska joogay, waxaan anigu shaqsiyan si gaara isugu xilsaaray diyaarinta qorshe horumarineed oo ay degmadu yeelato. Qorshahani waxa uu diiradda saarayaa hindisayaal shan ah oo ay tahay inay degmada gaarto 5ta sane ee soo socota, 2018, 2022. Kow, waxa uu diiradda qorshaha Garowe Development Plan saari doonaa sugidda nabadgelyada ama public safety waxa loo yaqaano, horumarinta nidaamka degmada ama institutional development, tayeynta iyo bixinta adeegyo bulsho, access to public services, qorshaha magaaleyntii horumarinta dhaqaalaha, town planning and economic development, maamulka dhulka iyo hantida guud, land and resource management. Waxaan jecelnahay inaan la wadaagno kolley draftigiisa maayarka cusub oo aan qabo isaguna inuu fikrado badan oo muhiima ku dari doono. Waxaa dekada Boosaaso soo gaaray bishii hore oo yaalla xarunta Golis ee Boosaaso gaadiid debdemis oo ka kooban saddex debdemis ah Iyo weli hal booyad oo soo raran, sida ay noo sheegtay shirkadda Golis oo arrintaa gacanta ku haysay. Waxaana soo gadidooda iska kaashaday dowladda hoose iyo shirkadda ganacsiga ee Golis, waxaana creditkeeda leh oo arrintaa bilaabay maayarkii aniga xilka iiga horreeyey, Xasan Maxamed Ciise, oo ku guuleystay arrintaa inuu dhaqaajiyo. Waxaanu ku wareejinay 600 oo milyan oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta $20,000 guddiga dhaqaalo ururinta airportka, runwayga airportka Generaal Maxamed Abshir Hamaan, oo iyagu guddiga ka shaqaynayay bal runwaygaas sidii loo fidin lahaa iyo lightingkii airportkaas. Noocyada caqabadaha jira ee heer degmo iyo mid bulshada. Xaaladda amniga iyo nabadgelyada magaalada. Marka laga yimaado in xaaladda amniga ee magaaladu ay togan tahay, haddana waxaa dhaba inay waayadan dambe jireen walwal amni oo ay wada dareensadeen bulshada xaafadaha iyo magaalada oo dhami. Khataraha amni xumo iyo fadqalooyinka bulshada ka jira waxaa ugu waaweyn khilaafka ka dhasha dhulka oo inta badan keena gacan ka hadal isu bedelo colaad beeleedyo iyo is-aanaysi daba dheeraada. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro abaabulan oo koox koox isu weerara, islamarkaana si joogto ah oo bareer ah ugu kaca fadqalalooyin iyo falal nabadgelyada bulshada halis ku ah, oo ay ugu horeyso ficilada moobil furashada. Taas waxaa dheer inaysan degmadu lahayn ciidankii booliiska ee awooday inuu sugo amniga magaalada. Waxaana jira caqabado naga haysta iskaashiga iyo xiriirka saldhigyada booliiska iyo qeybta, ayna ugu wacan tahay sababo dhaqaale xumo oo na wada haysta. Sidoo kale heerka fahamka amniga bulshada oo hooseeya iyo dabacsanaanta ka jidha hay'adaha sharci fulinta darteed, waxaa jirta faragelin ay qabaa'ilka, waalidka iyo akhyaarta magaaladu ay si joogto ah ugu qiildeeyayaan dembiilaha. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda inay iska horimaad dhex mara booliiska iyo dembiilaha oo ay sababto khasaare nafeed, taasoo dib ugu soo laabata ciidanka iyo beelaha. Sidaa darteed howlwadeennada amniga booliisku kuma dhiiran karaan wax ka qabashada amniga haddii aysan damaanad buuxda iyo iskaashi ka helin maamulka iyo hoggaanka dhaqanka, oo aan filayo in badan oo nabadoonnadii iyo isimadii inay halkaa fadhiyaan. Ilaha dakhliga dowladda hoose. Caadiyan dhaqaalaha degmadu waxaa gundhig looga dhigay laba ilo dakhliyeed oo kala ah canshuurta dowladda hoose ay qaado iyo lacagta curaarta ee caasimadda. Waxaase dakhli ahaan degmada usoo gala canshuurta dowladda hoose qaado, taas oo si dirqi ah ku buuxin karta adeega dowladda hoose sida mushaharka shaqaalaha, shidaalka iyo nadaafadda iyo ilaalinta waddooyinka. Waxaan u malaynayaa miisaaniyaddii councilkii iga horreeyey uu ansixiyey wuxuu ahaa 1.2 billion shilin Soomaali. 1.2 billion shilin Soomaaligaas 600 oo milyan oo ka mida waxay ku qorayd mushaaraad, 600 oo kalena waxaa lagu sababeeyey adeegaas iyo shidaalaadka iyo waxaas. Laakiin waxaa xusid mudan dakhliga soo xeroodaba marmar buuse 600 ka yaraadaa, 500 soo xeroota, 600 soo xeroota. Bishii ugu badnaa waxa laga sheegay inuu 900 oo milyan gaaray, waa peak at highest. Taas marka waxay kutusaysaa meesha wax ka soo xeroodaa iyo kharashka yaallaa inaysan baahayn wax iskabi kara ama isbuuxin karaba, oo hadday mushaarka bishaa bixiso ay burosido. Taasi waa warbixinta la xiriirta xagga lacagta soo xeroota. Curaarta caasimadda xilligii la heli jiray waxay dabooli jirtay amniga, mashaariicda magaalada, bilicda magaalada. Hase yeeshee sida warbixinta laygu siiyey oo maalintan xilka wareegay riboodka laygu siiyey, lacagtaas lama helin saddexdii sano u dambeysay. Waxaanse dadaal weyn u galay sidii aan usoo xasilin lahaa curaarta caasimadda. Nasiib darro xitaa qeybteeda waan ku guulaysan waaya inaan soo xasiliyo. Adeega bulshada. Arrimaha bulshada waxa keliya oo ay degmadu toos u fuliso waa howlaha nadaafadda, iyagana waxaa ka taagan caqabad gaadiid iyo agab la'aaneed. Tusaale ahaan, gaadiidka degmada ka howlgala hadda waa saddex iska rogo iyo hal cagaf, mana ku filna la tacaalidda baaxadda nadaafadeed ee ka jirta magaalada oo xawli u koraysa. Sidoo kale, ka sokow in siyaasadda maamul baahinta Puntland ay qabto in shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada dugsiyada ee degmada lagu wareejiyo maamulka degmooyinka, haddana waxaan odhan karaa mas'uuliyadda weli kama aysan soo wareegin dowladda dhexe. Waxaanse qabaa inaysan degmadu usoo kordhiseen haddii xitaa lagu wareejo waxaan culays mas'uuliyadeed oo kale ahayn, sida xaalka dhaqaale iyo awoodeed ee degmadu haatan yahay. Dowladda hoose, nidaamka shaqada iyo xirfadaha shaqaalaha. Inkastoo ay taageero farsamo iyo fursado aqoon kobcina Degmadu ka hesho hay-adaha wada shaqaynta la leh, gaar ahaan mashruuca JLJB, haddana waxaa jira isku dhexyaac shaqo, qeexis la'aan, faham yari iyo kala sooc la'aan ka jirta nidaamka shaqada dowladda hoose iyo shaqaalaha waaxaheeda kala duwan. Waxaa muuqata inaysan jirin ama aan la dhaqan gelin xeer nidaamyeedyada iyo siyaasadaha muhiimka u ah shaqada dowladda hoose. Arrintani waxay caqabad weyn ku noqotaa wada shaqaynta hay-adaha bahwadaagta la degmada. Cabashada aan laga jawaabin ee hay-adaha iyo wasaaradaha la shaqeeya dowladda hoose oo inta badan ku salaysan shuruudo aan la buuxin ama shuruuc aan la dhaqan gelin waxay ka mid tahay arrimaha ugu badan ee dib u dhaca ku keena mashaariicda, mararka qaarkoodna dhaxal siiya kala go'a xiriir xumada iyo isfaham la'aanta sababta in mashaariic socotay la xanibo ama la laalo. Arrintaa waxaa si fiican looga dheehan karaa mashruuca Baanka Adduunka oo dadaal dheer iyo wadaxaajood adag oo aan u galnay kadib aan ku guulaysanay in dib loo howlgeliyo, islamarkaana shuruudo badan oo adag ay ku xirnaayeen laguna xiray, haddeerna u baahan in aada looga fiirsado conditionskiisa. Mashruuca World Bank wuxuu leeyahay shaqaalo u gaara oo leh aqoon iyo waayo aragnimo sare oo ay qorteen. Waxaase jira dareen ay ka qabaan nidaamka shaqee dowladda hoose oo ah weli mid liita, sida ay ku ogaadeen daraasad ay sameeyeen oo ay kaga hadlayeen oo ay ku fiirinayeen capacity-ga dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose waxay u baahan yihiin habeyn. Waxaa la ii sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey shaqaalaha lagana saaray 46 shaqaale, balse in ka badan la qoray ayna u badan yihiin shaqaalahaan loo baahnayn. Natiijada ka dhalatay xeer nidaamyada maqan ama aan la dhaqan gelin, tayada hooseysa ee shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose, maqnaanshaha qorshe horumarineed oo leh siyaasad fulineed oo cadcad, waxay meesha ka saartay awoodda galaangal ee ay dowladda hoose kusoo xerogelin karto hay-adaha deeqbixiyayaasha. Dowladda hoose intaa joogay weli ma arag proposal ay dowladda hoose qoratay oo cid deeq kaga dalbatay ama ay wax ku raadsatay. Mid kor kaga yimaado oo loo keeno oo donor driven maaha ama markaa donor ku wato, halka kuwo iyagu usoo qasdiya oo cagahooda ugu yimaadana waxay inta badan kala kulmaan niyad jab, fahan la'aan iyo cagajid u muuqan kara inayba ka dhaga adeygaan aragti isbeddel oo kasta oo loo soo jeediyo. Khataraha wax u dhimi kara meeqaamka caasimadda. Marka laga yimaado caqabadaha ka haysta dowladda hoose, waxaa iyana jira caqabado guud oo hoos u dhigi kara meeqaamka magaalada caasimadda ah, isugu jira kuwo dabiici ah, qaar bulshadeennu samayso iyo kuwo ay sabab u tahay dayac mas-uuliyadeed iyo isxilqaan la'aan bulsho, kuwaasoo makaab u noqday cimri dherarka caqabadaha jira iyo cawaaqib xumo daba dheeraata. Dhaliilaha khataraha jira waxaa ugu waaweyn: kow, nabadgelyo xumida magaalada. Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Garowe ay martigeliso doorashooyinka nagu soo foodle ee baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland, ayay magaaladu la ildaran tahay amni xumo baahsan oo ay dhacdo in dharaar cad shaariciyadii magaalada boob hantiyeed iyo qurgooyooyin nafeed ay ka dhacdo, waxayna inta badan ka yimaadaan kooxo dhalinyara oo abaabulan, aana qabiil iyo khilaafaad dhulka ah. Awoodda ciidanka amniga oo liita ka sokow, caqabada ugu weyn waxaa lagala kulmaa waalidiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka magaalada oo aan hay-adaha amniga u ogolaan gudashada waajibaadkooda, kuna cadaadiya soo daynta iyo difaaca dambiilayaasha. Cashiimaysiga dhulka. Koritaan la'aanta magaalada waxaa hortaagan dhulka nin kale uu u haysto ganacsi iyo kafaashlayn, kii dhisan lahaana uusan goyn karayn. Sicir bararka qiimaha dhulka Garowe ma lahan wax sal iyo halbeeg dhaqaale ah, waxaana gooyo dilaalin ka faa'iidaysanaya baahida dadka doonaya inay caasimadda soo degaan, waxaana qiimo lagu iibsan karo bogcad 20 20 ah. Qiimihii aad ku dhisan lahayd iyo kaa ku iibsanaysay waa isku mid. Marka laga yimaado qiimaha qaaliga ee dhulka laga siinayo, niyadjabka weyn waxa uu kaga yimaadaa dadka dhulka ka iibsada magaalada Garowe. Marka dhulkii shalay lagaa iibiyey maanta dib loo qabsado ama waddadii meeshii lagaaga gaday lagu habsado, iyaduna waxay wax u dhintay koritaanka magaalada, hadday noqon lahayd dhankii dhulka iyo hadday noqon lahayd dhankii maalgashiga. Ama se jidkaba lagaa xiro. Ma jiro dhul bannaan oo ay dowladda hoose leedahay dhinac kasta magaalada. 40 kilomitir ayay u cabiran tahay. Intaa waxaa dheer inaysan degmadu lahayn dhul danaha guud ee bulshada loo isticmaali karo oo aan ka ahayn inta yar ee ka harsan buurta ay dowladdu haatan degan tahay, iyadana habeen walba cagaf la geliyo, wiil laga cayrinayo habeen walba cagaf wata. Mashaariicda ballaarin, for example mashruuca cisbitaalka Garowe waxaa la rabay in la ballaariyo. Waa nasiib wanaag wasiirka waaba nala joogaa. Waxaa laga hadlay Bal hay'ad Jarmala dhaqaalo u haystaa la yiri, waxaa la rabaa in la dhiso oo la ballaariyo, gadaalna sewage system looga dhigo. Maxaa dhinacii kasta waa laga habsaday. Kuwa ku habsaday waa kuwa hadda social media ugu badan oo dacaayadda cisbitaal ku wada. Gadaal iyo hore iyo geesahay ka degan yihiin. Shaqaalihii ka shaqeynayaa ka mida, kuwa shacabaa ka mida, kuweenaa Facebooka ka hadlaa ugu badan. Waa dhibaatooyinka hadda aanu aragnay ee ugu badan. Wax taageeraa ilaa hadda bulshada iyo deegaankuna ay arrimaha ka geysteen dhulka in wax laga qabto ama magaalada dhulkeeda la xakameeyana waa yar tahay. Tabar badan oo hadda dowladda hoose ay kula dagaalanto na waa yar tahay xaqiiqdii, haddaan tala guud oo hadda aan loo kala tegin arrintaa looga arrinsan. Beeruhu waxay ka mid yihiin mushkiladda dhulka, waxayna caqabad ku yihiin kala socla-aanta dhuldaaqsimeedka deegaanka iyo beeraha oo isku furan. Intaasoo dhan waxaa ka daran wasaaradda beeraha oo shahaado beereed ku bixisa gawaan cidla ah oo loo qabsanayo cishiimo dhuleed, iyagoo aan hubinayn meeshiina aan tegayn, xaqiijinayn dhulkan inuu dhul beereed yahay. Shahaadaa la iska siinayaa, nin baa iska haysta hectares. Si lamida sicir goynta banka-uunka ah ee qiimaha dhulka Garowe, waxaa iyadana laga cabanayaa oo aan la goyn karin qiimaha nolosha deegaanka Garowe. Hadday noqoto biilka uu hal qoys uu hal bil ku isticmaali karo Garowe, waxaa lagu masruufi karaa magaalooyinka kale ugu yaraan laba qoys iyo ka badan oo isla dabaqadaasa, taasoo ka dhigaysa Garowe mid ka mid a magaalooyinka ugu qaalisan, haddaysan ba ahayn Soomaaliya magaalada ugu qaalisan after Djibouti. Waxaan qabaa inay tahay magaalada labaad oo ugu nolol qaalisan geeyaanka Soomaalidu degto, taasoo sababtay in dadka danyarta ah ay culays ku tahay, dad badan oo waxaystana u guuraan meelo kale oo nolol ahaan Garowe aada uga jaban. Heerka iskaashi ee jira iyo wacyiga bulshada. Waxay u badan tahay in maalin walba aad aragtaan dhaliil jirta iyo arrimo u baahan in wax laga qabto. Waxayna u badan tahay in dayaca mas'uuliyadda ay inteeda badani ku eedaystaan dowladda hoose. Aragtida ku dhisan isdhaliilis aan isdhaliilo iyo dhiilo ficilo ka dambayn waa ay ku badan tahay bulshadeenna. Waxay meesha ka saaraysaa xaqiiqda ah in horumarka magaalada iyo nabadgelyadu tahay mas'uuliyad wadareed, collective responsibility, mas'uuliyad wadareed si siman uga dhaxaysa maamulka iyo bulshada deegaanka. Haddaynu amnigii magaalada maanta dowladdii ay gartay, yaynu ku hadlaynaynaa innagoo bulshada maaha. Mas'uuliyadda amnigu magaaladu ma saara dowladda keliya, shacabka waa saarantahay. Qof kastoo ina ka mid ah waa mas'uuliyad saaran. Iska badaa marka aan ognahay inay jiraan duruufo dhaqaale iyo awoodeed oo ku gadaaman maamulka dowladda hoose Garowe. For example, qaylo dhalaantii shaqaalaha cisbitaalka iyo cabashada guud ee ka jirta adeeg bixinta cisbitaalka guud gobolka ama caasimadda wuxuu ahaa dareen weyn oo warwarkiisa wata. Mana aaminsani inay ku timid hagrasho ka jidha dhanka wasaaradda caafimaadka, mana ahayn dayac ay mas'uuliyaddiisa si gaara loogu eedeyn karo dowladda hoose ama mid saratoonna. Ma jirto cid Puntland ka taageerta ama wasaaradda gacan ku-haynta dhammaan cisbitaalada guud ee magaalooyinka waaweyn, balse Garowe maaha intooda kale. Gacan ku-hayntooda isbitaalada oo ay jirto dhaqaalaha howl socodsiinta iyo mushaarka shaqaalaha waxaa isku xilsaara ganacsatada iyo shacabka magaalo walba. Intaasoo keliya kuma koobna dhaliisha reer Garowe ee waxaan iyana waayo arag u soo ahaa caqabataa la mid ah oo soo food saartay jeelka weyn ee Garowe muddadii hadda aan xilka hayay, oo ay ku xiran yihiin in ka badan 40 maxbuus oo dembiyo waaweyn ku xukuman oo ay dilal u horeeyaan. Waxaa jabay motoorkii, waxaa xumaaday deynabadiisii, waxaa laga goostay koronto la'aan baa ku dhacday, waxaa laga biyo la'aan baa ku dhacday. Intaasoo dhan markii istaagtay kadib, ceelkaasi waxaa hal mar isqabsaday xaalad biyo la'aan iyo ilays la'aan iyo iftiin la'aana oo sababi kartay khatar amni iyo mid bini aadantinimada. Inkastoo arrintan markii dambe dowladdu aysan waxba ka helin, haddana waxaa u gurmaday, mahadi ha ka gaadhee, Islaan Ciise oo arrintaa isku xilqaamay oo u yeeray ganacsatada iyo dadka odayaasha ah. Annagana waxaa markaas dowladda hoose laga codsaday bal inaan, maadaama aysan tabari jirin, inaanu bal ugu yaraan shidaalka 5 fuusto bal bishii la ogaano inta xaaladda isbeddelkaa. Aniga waxaa keliya ee aan heli karay ka guddoomiye ahaan waxay ahayd inaan bil mushaarkayga ugu deeqo oo aan ku bixiyo xaaladda jeelka markaa ka taagnayd. Waan ku wareejinay Warsame Cabdulaahi Warsame Garweyne oo markaasi guddigii dhaqaalaha u ururinayay. Xaaladaha noocaasa marka isxilqaan bulsho ayay u baahan yihiin.
In laga warhayo, hadday tahay cisbitaal, hadday tahay jeel, haddii ay tahay meel kale oo danta guud looga shaqaynayo. Ee maaha inaynu ku dhaliilno wasaaraddii baa awood gabtay iyo dowladdii. Waynu ognahay dowladdu xilliga kan tabarteeda iyo xaaladda dhaqaale ee dalku maraya. Tala soo jeedin iyo dardaaran guud. Dhammaan caqabadaha aan kor kusoo xusay ugama jeedo inaan ku baqdigeliyo guddoonka cusub iyo guddoomiye Axmed Barre iyo maamulka degmada, ee waxaan u xusay dhammaantood inay yihiin kuwo dhaba oo jira, iyo in haddii aynan dhammaanteen u guntan xal u helidooda ay adag tahay in laga filo maamulka cusub inuu la yimaado awood aan inoo muuqan oo uu ku xalliyo mushkiladahaas, balse loo ay u baahan tahay inaan dhammaanteen garab istaagno si ay ula yimaadaan natiijada aan ka filayno ama ay ula kulmaan expectationska aan ka qabno, innaguna ku garab istaagno mid walba iyo talo walba ay la yimaadaan mar walba iyo meel kasta oo ay gacan uga baahan yihiin. Intaa waxaa dheer, waan talada kusoo jeedinayaa arrimo dhowra oo aan u arkay inay yihiin mar walba in laga war helo. Khataraha amniga ka dhasha iyo dhallinyarada. Haddaan dib ugu laabto mushkiladda dhulka, waxaa loo baahan yahay in awood iyo iskaashi buuxa lagu maquuniyo, iyada oo marka hore go-aan loo dhan yahay laga soo saaro, go-aankaasi oo laga saxiixayo isimada, nabadoonnada, culimada iyo waxgaradka loo arko inay saameyn ku leeyihiin, si ciddii howlgalkaa wax ugu noqota aan cidna loogu qabsan. Xaqiiqdaan inii sheegaya, booliisku ma howlgeli karo marka wiil operation intuu ku dhinto aan dhahno hala kala saaro labadii wiil oo falkaa galay. Xaqiiqdu waa taas wey. Xasaasiyadda moobil furashada oo iyana kor usii kacaysa, waxaa loo baahan yahay in lala mataaneeyo howlgalka dhulka, laguna wacyigeliyo waalidiinta inay arrintaas tilaabo adag laga qaado. Hoggaanka ciidanka booliiska qaybaha iyo saldhigyada waxaa looga baahan yahay saraakiil aqoon booliis leh. In la dhiso ciidanka caasimadda oo si toosa u hoos yimaado degmada, xuquuqdoodana la ilaaliyo si loola xisaabtamo, islamarkaana laga hortago faragelinta iyo qabaa'ilka dad shacabihii ay ku hayaan shaqada booliiska, iyo sidoo kale in khasaaraha ka dhasha howlgallada aan si shaksiya loogu raacan karin howlwadeennada booliiska. Haddii aynu aragnay tabartii booliiska iyo tabarta dowladda, anugu waxaan qabaa inayn communitygu isku tashadaan. Xilliyo xilligan ka adag baa lasoo maray, waxaa lagaga gudbay isku tashi bulsho. Waxaan qabaa maamulka cusub xilli xasaasiya kusoo aadan inaynu u guntanno sidii aynu ama ciidan haddii mid jooga loo tayeyn lahaa oo contributionkeena aynu ugu bixin lahayn, ama mid ay iyagu la yimaadaan ama qorshe ay iyagu la yimaadaan aynu ugu taageeri lahayn. Taasi waa lama huraan, waana arrin miiska saaran. Ballaarinta ilaha dakhliga iyo wax soo saarka. Sidii qaybihii hore aan kusoo sheegay, waxa waaye qaybihii hore aan kusoo sheegay, dowladda hoose waxay la daalaa dhacaysaa dhaqaalo xumi aada u baahsan. Lacagta caasimadda lama helo, sida aan ii sheegay warbixinta laygu siiyey 3dii sano intaan joogayna may dhicin, waxayna dhaqaale ahaan degmadu ku tiirsan tahay, sidaan u sheegayba, labadaa ilood. Waxaa kaloo marka aan talada ah dakhliga ugu badan ee canshuur ahaanta dowladda hoose uga soo xiroodaa waxaa laga qaadaa suuqyada danyarta sida injida iyo suuqa xoolaha, oo iyagana canshuurta laga qaado ay ku salaysan tahay jaangooyadii la sameeyey, tariifadii la meelmariyey 2006dii iyo 2012kii, tariifooyinkii la sameeyey xilligaasoo laga yaabo neefka ariga inuu $30 joogay. 20kii kun oo waagaa lagu canshuuri jiray baa maanta lagu canshuuraa oo neefkii $70 ama $80 marayo. Wax walba waa kordheen, laakiin canshuurtii lama kordhin. Marka waxaa maamulka cusub jeclahay inay arrintaas dib u review gareeyaan iyo golaha cusub, si tariifadii bal kor loogu qaado, si dakhligu isu kabo oo ay meeshii wax uga yimaadaan. Intaas waxaa dheer deyn lacageed oo anugu waxaan la wareegay $70,945, 234,000, 234 milyan oo shilin Soomaaliya. Maantana waxaan wareejinayaa mid 100,000 ku dhow oo muddadii aanu joognay tii ku biirtay iyo tii horaa. Waxaad ogaataan marka ninkaa maanta meesha soo fadhiya deynta intaa la eg buu la wareegayaa. Expectationka aad ka qabtaana waa garanaysaa almost. Deyntaas waxaan kala soo wareegnay maamulkii hore, middaa horlena waa kusii darsantay aan ku wareejin doono maamulka cusub. Intaasoo dhami waxay culyaamin doonaan xaqiiqda markaan nii sheego howlihii loo agmaday dowladda hoose.
Waxayna sabab u yihiin nabadgelyo xumida iyo horumar la'aanta degmada. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in laga howlgalo hirgelinta talooyinka soo socda: in iyadoo la kaashanayo shacabka iyo hoggaanka dhaqanka ay dowladda hoose hirgeliso olole iyo wacyigelin bulsho oo lagu kicinayo canshuuraha, iyadoo ka faa'iidaysanaysa nidaamka dakhli ururinta ee cusub ee casriga ama revenue automationka oo sugaya inaan canshuuri baaqan ama la lunsan. In dib loo sameeyo diiwaangelinta laysinada oo aan u malaynayo inay jiraan dad badan oo ama laysin badan oo haddayna ka maqan aan diiwaan gashanayn. In dib u eegis lagu sameeyo tariifada canshuurta sidii aanu sheegay. Waxgaradka iyo ismada iyo xubnaha degmada ugu jira golayaasha dowladda dhexe, hadday yihiin baarlamaan iyo cabinet, waxaan qabaa raggii ugu tunka waaweynaa waa in la fadhiyaan, waa inay gacan mugle ka geystaan soo xasilinta lacagta caasimadda ama percentage-ka caasimadda xuquuqda u leedahay. Sidoo kale waa in dowladda hoose gacan laga siiyaa bixinta deymaha aadka u fara badan ee degmada lagu leeyahay, bixinteeda maalin kastana looga fadhiyo. Waxaan qabaa haddii ay awoodi weydo dowladdu inay bixiso, shirkadaha iyo innaga inteena ganacsatada maynaan awoodi waayin inaynu kabno, maadaama dowladda hoose innaga inoo khidmayso. Taasna waxaan qabaa inay tala iga tahay aynu qorshaha ku darsanno. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan iyadana wax yar ku daro xuquuqda lahaanshaha iyo bixinta ee dhulka. Waa in tala bulsho iyo wada tashiyo loo dhan yahay dowladda hoose kula noqotaa awoodda lahaanshaha, maamulka iyo bixinta dhulka dadweynaha ee ay tahay in si qorshaysan oo sharciga waafaqsan ay muwaadiniinta si guud iyo si gaaraba uga faa'iidaystaan. Baahida ugu weyn uguna horreysa ee loo qabo dhul danaha bulshada loogu adeego waxay haysataa cisbitaalka guud ee Garoowe, oo hadda loo baahan yahay in laga howlgalo, saan u sheegay, dhulkii loo ballaarin lahaa, haddii dhul horle loo ballaarin lahaa iyo haddii kaag hareerihiisa oo lagu habsadayba dadka looga kicin lahaa. Waxaan qabaa dadaal xal u raadina oo hore si wada jira ugu galeen maamulkii wasaaraddu, weli kumaanaan guulaysan inaanu meelahaas dadkii ku fadhiyey ka kicino, laakiin waa arrin loo baahan yahay. Dhiirigelinta maalgashiga iyo dalxiiska iyo isdhexgalka. Waxaa dhaba in maamuuska caasimaddu kala dhantaalan yahay, aysanna soo jiidan karin daneeyayaasha maalgashiga, dalxiiska iyo furnaanta bulsho inta ay jiraan ama aan wax laga qaban arrimaha soo socda. Heerka nooleed iyo qiimaha maciishada oo aan horay uga soo hadlay waxay baqdin gelisaa dadkii soo degi lahaa magaalada, waxayna kala dhantaashay in badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsiga oo qoysaskooda u rara meelo kale. Arrintaasi waa xasaasi. Waxaan u malaynayaa inaan dad badani ka hadlin, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay daraasayn hoose iyo in lagu xakameeyo iskaashi dhexmara maamulka iyo shacabka. Dhulka oo gacan galay shacabka, iibka iyo kala wareejinta dhulka oo aan la marin sharciga, qaqabsiga dhulka iyo jidgooyadu waxay niyadjab iyo khasaare maaliyadeedba dhaxal siisaa dadka dibadda iyo gobollada kale inooga yimaada ee dhulka ka iibsanaya Garowe. Waxaan ila soo xiriiray nin odaya oo ganacsada ah oo igu yidhi 350,000 baan rabay inaan hotel Garowe kaga dhisto. Waxaana kaga guuray oo hadda guri kaga gatay magaalada Muqdisho, kadib markii dhul aan ku iibsaday 190,000 hortiisii oo awal wadda ahaan layga gaday ku habsaday. Kiiskaasi miiskayguu yimid, anigu way soo gaaray oo la yidhi xalli, anigana waa igu adkaatayba inaan xal ka galo. Waxaan marka qabaa intaynu sidaa ku jirno oo ummaddii magaalada tani waa caasimadii Puntland, waa magaaladii siyaasadda, waa magaalo ummadda Puntland oo dhan u dhexaysa iyo ummadda Soomaaliyeed. Ma aha intayna degan meel aynu keligeen iska leenahay oo iska qabsanayno. Magaalada tani waxay u baahan tahay inay ummad soo jiidato, inay maalgelin soo jiidato. Haddii qofkii magaaladaas soo degi lahaa ama ku dhiiran lahaa inuu maalkiisa gashado buqcaddii aynu 200 ka siinay ku habsanayno, waxaan qabaa inaynu maqaamka caasimadda meel uga dhacnay. Nabadgelinta, martigelinta iyo dulqaadka iyo isxaanfaliddu waa habdhaqanka laga fili karo shacabka ku nool magaalada caasimadda, waana arrin haddii looga barto xiise gelin karta fursado badan oo magaalada u abuuri kara ilo dhaqaale, maalgashi iyo fursado shaqo. Sidaa darteed waa muhiim in mas'uuliyaddaas si mug weyn loogu wacyigeliyo shacabka si aynu fursad ugu abuurno ama u soo jiidanno shacabka kale. Magaalada Garowe maaha magaalo dhaqaale oo leh deked iyo ganacsi ma leh, laakiin waa magaalo ku dhisan service ama khidmaad. Magaalada growthkeeduna wuxuu ku xiran yahay population inay korto, shacbiyad hesho. Si population loo helo waa inaad u ogolaataa environment dadku soo jiidan karo, la degi karo. Waxaan u malaynayaa xilli hore Xilligii dowladda Cabdiraxmaan Faroole aad bay u koraysay magaaladu oo shacab badan baa magaalada soo degaya ama danaynayay, laakiin markas dhulkii uu fursaddu ka baxay way adkaatay ku dhiirashadii. Xaqiiqdaan ii sheegaya maalgashiga ama in lagu soo dhiirado magaalada in la wada dego. Taasna waxaan u malaynayaa caqabad aa wada dareensantihiin inay tahay, laakiin ay adag tahayba in laga hadlo, laakiin waa arrin u baahan inayna indhaha ka qarsan. Xiriirka wada shaqaynta hay'adaha waxaan rabaa inay tahay iyadana waa soo kokoobayaa arrin u baahan u jajabnaan iyo fahan iyo wanaajin xiriirka daneeyayaasha caalamiga ee dowladda hoose. Iyo in si gaara waxaan u xusayaa dhowr arrimood oo la xiriira shuruudo adag bay hay'aduhu leeyihiin. Tusaale, World Bankiga mashruuciisu maadaama uu degmada muhiim u yahay, waxaan usoo qaatay shuruudihiisa. Waxaan rabaa hal shuruud oo ka mid a inaan soo qaato. Waxaa ka mid a shuruudihiisa inuu doonayo inuu qiraal cad oo laga helo maamulka iyo hoggaanka dhaqanka oo damaanad qaadaya in la qanciyo loona cawlceliyo shakhsiyaadka iska leh guryaha la calaamadiyey ee waddooyinka cusubi mari doonaan. Afar wadaa la dhisayaa, mid IDP ga aadaysaa, saddex baa magaalada dhex maraya. Saddexdaas waddo guryaha dumaya, guryahaas waxaa la rabaa dadkaa in loo cawlceliyo oo iyaguna waa shacabka iyo dowladduba ay magdhowgeeda ka siiso, iyaguna ay xitaa tanaasulaadkeeda la yimaadaan. Hadhow third party monitoring hadduu yimaado ama cid evaluation ama qiimeyn mashruuca ku samaynaysa oo ay dadkaasi dhahaan guryahayaga waa nala ka dumiyey, waxna nala kuma tarin, mashruuc oo dhan inuu joogsado bay u tahay. Sidaa darteed waxaa careful ah environmental waa policygooda ugu weyn, waxaa la environmental safeguard si aan mashruuca, waxaana laga taxadaray mashruuca fulintiisu inaysan cid wax ku yeeloobin. Waxaa do no harm approach baa laga fikiraya. Marka waxaa la rabaa dadkaas, dowladda hoose dhaqaalo kuma ogi, dowladda hadda dhexoo dhaqaalo ku bixinaysana ima muuqan. Waxaa muhiima marka in wadatashi maamulka iyo bulshadu ka yeeshaan sidii loo dhaahin lahaa iyo ganacsatadu. Reerka ugu badan 1.8, 1 mitir iyo 80 senti baa ka dumaysa. Dad 1 mitir iyo 80 dhaahin waaya inaynaan ahayn baan filayaa. Haddaan sii fasiro waddooyinka cusub, dhismaha waddooyinka dhowaan bilaaban doona waa afar, ballac ahaan mid kastaa waa 10 mitir. Hase yeeshee waxay ku kala duwan yihiin dherarka kilomitirka. Guryaha calaamadu qabsatay oo la dumin doono waa 20 guri, waxayna ku yaalaan oo u qeybsan yihiin sida tan: waddada Sheekh Cabdisalaan ee ex Alnasar oo dhan 1.4 kilomitr dherarkeedu dhan yahay, waxaa laga calaamadiyey 10 guri oo guriga ugu badan uu 1.8 mitir dumayo. Waddada Nuursalaad ex Global oo 1 kilomitr dhan waxaa laga calaamadiyey afar guri oo guriga ugu badan 1 mitir dumayso. Waddada isgoyska Hotel Sagal oo dhan 1.8 kilomitr waxaa laga calaamadiyey lix guri oo kan ugu badan 1 mitir dumayo. Sidaa darteed waxaan qabaa in arrintaasna laga wada shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan gunaanado oo aan kusoo gunaanado, mar haddii ay tahay xarunta iyo saldhigga rasmiga ah ee fariisinka waa dowladda hoose ee Puntland magaalada Garowe, waxaa dhaba inay Garowe maqaam iyo mas'uuliyado gaara dheer tahay magaalooyin kale ee Puntland. Mar haddii ay tahay ta keliya ee sida gaarka loogu xusay axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii iyo dastuurkii dambe ee haatan jira ee haysta aftida dadweyne, waxa iyana maragma doontaa in maamuuska ay Garowe huwan tahay uu yahay midka shacabka iyo dowladda Puntland, ayna tahay magaalo ay muwaadiniinta Puntland u siman yihiin. Intaas waxaa dheer oo aan shaki ku jirin inaysan Garowe maamuuskeeda caasimadnimo ku helin hadiyad iyo howl la'aan, balse ay jireen shuruudo lagu kasbaday iyo mas'uuliyado la iska faray. Hawsha daba taal mas'uuliyadda fuulay Garowe kadib magacaabistii 1998 waxaa dhabarka u ritay kana soo dhalaalay shacabkii maalintaa joogay magaalada oo ay ugu horreeyeen isimadii dhaqanka. Intii dhimatay Allah u raxmo, inta noolna Allah cimri dheer iyo caafimaad ha ku gallado. 20 sano kadib dhismihii Puntland, maanta Garowe waxaa haysta caqabado dhaba oo meesha ka saari kara fursado badan oo ay heli lahayd amaba ay haysato. Garowe ma laha deked sidaan horey u sheegay ama fursado ganacsi, laakiin muhiimaddu waxa waaye inaynu ka fikirno growthka magaalada iyo koritaankeeda iyo expansionkeeda iyo say usoo jiisan lahayd fursado maalgashi 20-ka sane ee soo socda. Hanka aan ku damcay hoggaanka degmada iyo dowladda hoose ma ahayn mid iska yimid ee wuxuu xambaarsanaa aragti mug weyn. Waxaan doonayay Inaan hogaamiyo magaalada caasimadda waa Puntland oo xilka saaran iyo maamuuska ay huwan tahay aanu fahamsanaa sidaan kor kusoo xusay oo aan ka sheekeynayay iyo ka badan. Ujeedkaygu ma ahayn magacdoon iyo maaldoon midna, mana ahayn inaan muunad ahaan iyo qooratiris aan ku matalo degmada, mana doonayn inaan ahaado magalooti aan waxba qaban oo muuqaalkiisa loo soo daawasho tago. Sidaa darteed, markii aan qiimeeyey caqabadaha amni iyo dhaqaale xumo ee jira, markii aan arkay awoodaha dowladda hoose oo magac mooye aan macno fulineed lahayn, markii aan makhraanti usoo joogay baaxadda caqabadaha arrimaha bulshada ee degmada saaran, iyo markaan qiimeeyey xaaladda doorasho ee dalku galayo, waxaa ii muuqatay inaanay jirin fursad ii suurtagelin karta himilooyinkii aan ku taabayey iyo aragtidii aan ka lahaa mustaqbalka degmadan. Sidaa darteed waxaan door biday, anigoo khatarta iyo niyadjabka ay leedahay, inaan haddana qaato go'aan geesinimo leh oo aan uga tanaasulay tartankii kursigaas. Haddii aysan arrintaydu ahayn qariska xoornimo, maadaama aysan jirin baraarug bulsho oo aan isku hadlayn karo iyo taageero dowladeed oo xilliga aan xilka hayay garab taagnayd, waxaan doortay inaan fursad siiyo mas-uuliyiintii isu soo taagay oo isu soo sharaxay booska. Haddana waxaan ku faraxsanahay inuu soo baxeen oo la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh aqoon iyo waayo aragnimo dowladeed, kana soo dhalaali kara mas-uuliyaddaas. Waxaa farxad ii ah maanta inaan xilkaas ku wareejiyo eed lahayn, intii tabartaya waxqabtay, wixii iga galayna ay tahay oo iga soo gaaray muddadii aan xilka hayay dowladda hoose 100 litir oo shidaal ah oo gaarigayga aan ku shubtay. Waxaa maqraanti ka ah guddoomiye ku-xigeenka Cismaan iyo xoghayaha Maxamed Cali Guray muddada 4ta bilooda iyo 3 bilood mushaarkood oo mid ka mid ah aan dib ugu celiyey u khidmaynta bulshada. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha la doortay, Axmed Bare.
Hadda waxaan soo dhaweynaynaa maayirka cusub, Axmed Barre, si uu ula wareego xilkii maayirka ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Labadii maayir baa isku wareejinaya xilkii.